Nin kalaa jiray oo isaguna yaabay oo runtii isaguna aada u yaabay. Wuxuu la yaabay yacni sac uu maalay oo maaragtay weyshii uu ku sii daayey oo haddana naagi ka sii daba maashay reerkii ayuu arkay. Deetana wuxuu yidhi walle waayaa buu yidhi sacnin maalo weyli nuugtaa naagi xigataa buu yidhi. Marka imika waxaan uga socdaa dagaalkan soo noqnoqonaya ee aan dhammaanaynin ee intaasoo jeer la isu dhaarinaya, waxaan leeyahay walle waa yaab. Waxaanan leeyahay wuxuu ku soo afjarmayaa sidaan horeba u sheegay in dadkaa fitnada bilaabay. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, alfitnatu naa'im lacnatullaahi man astayqadaha. Fitnadu way hurdaa, qofka toosiye Ilaahay ha nacdalo. Marka qofkaa fitnadaa bilaabay in wuu nacdalaya bartiisa lagu khaarajiyo, gacan biro lagu qabto isaga iyo ciddii la socotaba, ayay sheekadaasi kusoo afma jarmaysaa baan ku leeyahay oo colaadaasi ku afku haysaa. Laakiin haddii marba koox loo diro iyo odayaal iyo madax dhaqameed in badan bay lagu celcelinayo oo ay waxba ka tari waayeen. Waxaan leeyahay arrintaas gacan biraha lagu qabto, waa dadkaasi way nacdalan yihiin fitnadaa bilaabayaaye, innagana dhaartaasi way ina saamaynaysaa in mar walba la jibinayaaye, in gacan bira lagu qabto halkooda lagu toogto iyaga iyo ciddii la socotaba. Waxaan leeyahay Ruushka ayaa iminka hunguri ka haya inuu ku soo noqdo saldhiggii uu ku lahaan jiray magaalada Berberiya Somaliland. Waxaan leeyahay hala soo dhaweeye ayaga iyo Turkigaba hala soo dhaweeye baan leeyahay. Waayo iminka dekadii yarada ay ka maalgelinaysay qoladan la yidhahda Gadar waxay ku bixiyeen $5 bilyan bay ku bixiyeen, 500 oo milyanna xaqulqalin ba u siiyeen, halka innaga 400,000 ay nagu cunoqabateeyeen oo faraguudkooda wax isu dhigma maaha. 5 bilyan iyo 400,000 wax isu dhigma maaha. Waxaan leeyahay marka waxaan leeyahay waan baahanahay, looma bahla cuni tiraa Soomaalidu. Waqti waa waqtigeen iyo degdeg badan la iska daayo, halkii dani inoogu jirtana ha la yeelo baan leeyahay.
Sidoo kale siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsi ayaa waxa uu dul istaagay sixir bararka baahsan ee guud ahaanba naafeeyey bulshada reer Somaliland ee xal ay u leedahay xukuumadda Somaliland. Waxaanu ugu baaqay xukuumadda Somaliland in xilli roobaadka lagu jiro ay u qabato ummadda reer Somaliland biyaha fara badan ee dhaafaya, isla markaana ay u samayso biyo xidheedho.
Sixir bararkan loo taaglayahay iyo shilka Somaliland ee maalinba maanta kasii dambaysa si qiimo dhacaya, waxaan leeyahay horta ma jecli in xukuumadda lagu degdego oo 5 bilood bay imika maraysaa, laakiin waxaan anigu taaganahay hadday u taag weydo xukuumaddu, ceeb maaha qofku inuu wax qaban kari waayo, laakiin waxaa ceeba inuu qofku isku sii dhajiyo wuxuu qaban kari waayo. Waa in ciddii qaban karaysa jaaniska la siiyaa ayaan anigu soo jeedinaya. Taasaa ceeba baan anigu u arkaa oo qofka jaaniska loo diido, laakiin qofku wax qaban kari waayo ceeb maaha. Tan kalean doonaya waxa weeyaan iyaduna waa soo jeedin. Waxaynu ku jirnaa xilli roobaad. Xilliga roobka waxaa loo baahan yahay inaynu biyaha qabsanno. Caqliga ma gelayso oo bini aadam fekeraya way nala yaabayaan ama caalamka horumaray. Dadkaa biyuhu iminka durdurayaan hortooda, webiyadu rogmanayaan, ee gawaadhida iyo dadka maalin walba ay naga qaadayaan, haddana berri aynu ka oomanay ka baahannahay aynu caalamka u qayshanayno. Waxa weeyaan dad weynu way nala yaabayaan, caalamku way nala yaabayaan. Caqli saliimina ku siin mayo fekerka caynkaasa inuu dadku iska taagnaadona biyuhuna socdaan, maantana ay ka socdaan biyuhu, berrina aad haraado oon u baahantid iyo abaar, waa laynala yaabaya. Waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto, wax yar baa ku baxaya biyo xidheennada, biyaha webiyada ha la qabto. Annaga waxaa noo qorshaysan haddii Ilaahay nagu guuleeyo, biyaha dooxyadu waa sahlan yihiin, qabitinkoodu waa sahlan yahay. Kuwa magaalada ka dhacaya ee munjaroorku samaynayaan ee magaalada lafteeda ka da'aya ka soconaya inaan barkada u samayno iyo meelo lagu qabto lagu daweeyo dib loo isticmaalo annaga noo qorshaysan haddii Ilahay yidhahdo.